Martida dhammaan way islaamay. Anugu saddex qodob oo kooban baan ka hadlay. Horta marka koowaad, intaanan qodobadayda u gelin, waxaan doonayaa inaan ku ayido mudane xildhibaan Baar fariintii ay soo jeedisay ee ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada bariga barigii si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladaha ka jira, xalna xalka loo raadinayo xukuumaddu hadda gacanta ku haysana qayb uga noqdaan, in shirguddoonku u oggolaado inay gobolladii soo booqan karaan. Weliba kelmadda ah loo diro, anigoo bikulli ixtiraam xildhibaanka ku ixtiraamaya, haddana waxaan ku bedeli lahaa inaynu inagu isu dirno kana codsanno shirguddoonka inuu fasaxa oo keliya inoogu deeqo. Taa halkaasaan dhigay. Saddexdeeda qodob ee aan gelayaa, mid waa xeerka doorashooyinka, ka labaadna waa qaraarkii ku saabsanaa siyaasiyiinta Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka qayb gasha. Qodobkayga saddexaadna wuxuu noqonayaa xeer hoosaadka. Ta koobaad, doorashooyinka, anigu waxaan qabaa in laga dhigo qodobka koobaad ee ajandahan in laga dhigo doorashooyinka. Secondidna secondna waa qolyihii hore may helin secondma. Hadda xoghaynta eeg waaya, waana sababaynayaa guddoomiye iyo xildhibaan. Golahan waxaa la yidhi fule xantiisa ma ogee, ma moogee. Waxaa weeye muddo badan waxaynu maqlaynay dadweyne iyo aan is dhegaysan waabeeyo hadalkayga. Muddo badan waxaynu maqlaynay siyaasiyiin iyo dadweyne ka hadlaya inuu golahani muddo dhaaf yahay. Hadda 14 sannadood baynu fadhiya. U malayn maayo de waynu isxan ognahayo qof inaga mid ahoo sii jeclaysanaya kursiga inuu sii fadhiyaa waynu isognaho, maba jiro. Taa aniga dadka u sheegaya xag farsamo uun weeye. Waxa aynu ka hadlaynaa farsamo. Farsamadana waan sababaynayaa sababtaan u leeyahay ha laga dhigo xeerka doorashooyinka number one. Waan sababaynayaa. Waxaan qabaa afar tiir ayay ku taagan tahay doorashadu inay dhacdo. Ta koobaad waxaa weeye rabitaanka siyaasiga ah ee ka imanaya dhinaca xukuumadda oo uu garwadeen u yahay madaxweynuhu. Rabitaankii siyaasiga ahaa mar walba madaxweynihii goob allaale goobtiisa soo taago wuxuu ku dhawaaqay doorashadu inay wakhtigeedii ku qabsanto. Intaa kumuu joogin. Cid allaale ciddii la ogol, ilan cidaan ku rabin oo aan ogolayn. Waan sababayn, guddoomiye, waan sababaynaya. Qodobkii un baan ku taagnay, waan sababaynaya. Aan is dhegaysano. Waan idin dhegaysanayey si odaynimo aan isu dhegaysanayay. Ciddii aan ogolayn dee nina dadkaa cararaya dee lama soo qabtay. Waxaa la yidhi xoolo kaa cararaya la ceshay. Haddii xisbi kaa cararo oo uu yidhaahdo doorashadii geli maayo, waa arrin gooniya. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan ku sababaynaya waxa weeye lacagtii doorashada ee loo qoondeeyey xukuumadda madaxweynuhu wuu bixiyey, sidiisiibuu ku bixiyey. Waxaan sababaynayaa sababta
Diyaar baanu ahay. Muxuu taayadana u qaadan waayay, ta madaxweynehana u qaadanaya? Halkaas waxba ka odhan kari maayo inta kale. Wa yaanu ku celinin xisbiga mar dambe.
Waaye, guddoomiye, si doodu dood ku fadhida qodoba ay u noqoto, qofku waxa uu ka hadlaya uu leeyahay Halkaa ha la dhigo dee ha sababeeyo, laakiin haddaynu nidhaahno halkaa dhiga un dheh oo iska dhaqaaq, waxaa dhici karta rag badan inay igu raacaan markaan sababeeyo. Waayahay, taa doorashooyinka waxaan dhigay qodobka koowaad. Waayahay, haddaba si aan jaalis u kala helno hadalkaan isu ogolaan. Waaye, waxaan u noqonayaa taa doorashooyinka halkaasaan dhigay qodobka koowaad in laga dhigo, maadaama rabitaankii siyaasiga ahaana jiro, xukuumadduna lacagtii bixisay, waxa la sugayaana ay tahay xeerkan oo aynu inaguna dhammaystirno. Arrinta nacnaco hadalkaa waan kuu daayaay. Arrinta ku saabsan saami qaybsigana aynu qayb ka noqonno xalkeeda innaga lafteedu. Ma aha in la yidhaahdo madaxweynuhu dee sixir ku shaqayn maayo, in la yidhaahdo keligaa qabo maaha, waa inaynu la qabanayno. Waay. Waay. Midna aan ogaano, doorashadaasi maanta hadday dib u dhacdo, innaguna qayb baynu ku yeelanaynaa, cidda diidan doorashaduna qayb bay ku yeelanaysaa, cidda diidan qayb bay ku yeelanaysaa. Waay, raalli ahaada, raggii hore laguma qaylinayna, garan maayo soo buuqa waxa kiciyey. Waaye, qodobka labaad waxaan ka hadlayaa, raalli ahaada, waxaan ka hadlayaa qaraarkii ku saabsanaa siyaasiyiinta Soomaaliya tagta. Kaasi qaraar buu ahaa labada gole. Raalli ahaada, raalli ahaada. Arrin kalan markale, qaraarkaa waxaan doonayaa in lagu soo daro ajendaha, waana sababaynaya guddoomiye, waa sababaynaya. Waxaan ku sababaynayaa
Xildhibaanka hadalkiisa hala dhegeysto.
hal wax, hal arrin baa jirta, hal arrin baa jirta oo muhiima oo qaraarkaa ka maqnay oo hadda inagu soo baxday.
Xagga soo eega, ha u jawaabin hadalkiisa.
Waaye, arrintaasi waxay ku saabsan tahay, haddaan isdhegaysano, waxay ku saabsan tahay siyaasiyiinta xaggaa tagta markay sannada ka soo ololeeyaan inay ka soo hor jeestaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, maalinta xaggaa ay is afgaran waayaan oo ay sida caleenta u soo dhacaan bay halkay noo soo galaan. Hadda eega, waa la saamaxaa, laakiin apology ma dhiibaan, apology ma dhiibaan. Anigu waxaan leeyahay qaraarkaa aynu ku darsanno ajendaha kow, aynuna ku darsanno. Hadday dhegaysta, bal hal tusaalaan idin siinaya. Saddex siyaasi oo siyaasiyiinteennii ugu waaweynayd, anigoo ixtiraamaya, oo raggii sanawaadka ka ololeynayay Soomaaliya ah ee federaalka ahaa baa halka inoogu yimi. May samaynin wax la yidhahdo apology. Apology may samayn. Aan is dhegaysan, apology may samayn. Mid labaad bay ku sii darsadeen. Waxay ku darsadeen inay dadkii kala qaybiyaan oo yidhahdaan Somaliland lama wada laha, oo la yidhahdo waa la tabliiqiyey. Apologyna may dhiibin. Nimankaasoo kale waxaynu u baahan nahay oo weliba aan u soo jeedinayaa, waxaan u soo jeedinayaa adeerkay Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Ismaaciil Hurre Buuba. Waxaan u soo jeedinayaa apology dadka inay si toos ah u siiyaan muddadii ay ka shaqaynayeen jiritaanka Somaliland arrimaha ka soo horjeeda. Ma laygu raaca? Secondment baan u helay guddoomiye, secondment baan u helay. Waaye, raalli ahaada, war raalli ahaada. Ta saddexaad aan u gelayaa waxaa weeye xeer hoosaadka. Waan soo koobayaa taa. Xeer hoosaad baynu gacanta u taagnay. Secondment baan u helay. Apology ha dhiibeen wey, waanu helay sida. Waaye, xeer hoosaadka, war raalli ahaada. Xeer hoosaadka, xeer hoosaad baynu gacanta u taagnay. Xeer hoosaadkaasi Xeer kastaa wuxuu ku sharci garoobaa in goluhu gacanta u taago. 58 qof baa gacanta u taaga. Dee xeerkaasi sidiisu u jira, laakiin maxaynu u baahanna oo keliya?
Waxaan ka qaatay xildhibaanka xeereesaadka uu sheegayaa waa kii dagaalku ka dhacay.
War dadkii maxaa igu diray?
Uma heshin, sidii buu u taagan yahay. Waa anti constitution, dastuurku ka soo horjeeda, sharcina ma aha, goluna xeeroosaad ma aha.
Waay waay, haddaba xeerosaadkii haddaan ka baxo, mar labaad, guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa arrintaasi ka makaashay ee ah saddexdaas siyaasi apology inay.